Eebey Igmad Maxamed Keeni hoogida salaasoon sagadoo la bixiyo xajkoolow awooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii ballantu ahaydba, waxaan maanta halkan kaga soo gudbinaynaa bilowgii qeybtii koowaad ee ku salaysnayd hadafka ahaa "Dad dhisan baa dal dhisa", taasoo aanu doonayno inaanu ku qeexno manhajka dalkeenna ee loogu yeero Bar ama Baro, iyadoo ay jirto xagga sooyaalka wejiyo badan oo kala duwan in dalka waxbarashadiisu soo martay oo ku salaysnayd luuqado kala duwan, mid loogu yiraahdo Carabi, mid sida luuqadda Ingiriiska, Talyaaniga, mid gaara oo dalka gudihiisa ka jirto la yidhaha Cismaaniya, iyo markii ugu dambeysay oo sida tafaftiran loogu qeexay afka Soomaaliga, taasoo dhaqangalkeedu ahaa xilligii isbeddelka military ka dhacay dalku. Haddaba waxaa jirta marka taas iyadoo ay jirto, qolo walba oo luuqad ayadu wadatay, hadday Carabi tahay, hadday Ingiriis tahay, haddii ay tahay Talyaani iyo haddii ay tahay Cismaaniyadba, qolo walba waxay wajahaysay mabda iyadu ay wadato oo u gaar ah. Waxaa jira marka sida luuqadda Ingiriiska iyo Talyaaniga mission diimeed ama dugsiyo macnaha lagu barto diimaha Kiristanka, oo markaasna haddana dadka la doonayay in looga dhaadhiciyo inay tahay yani meel waxbarasho oo markaas ayadaa la doonayo in lagu dhiso waxbarashadooda. Haddana waxaa xaqiiqa oo la ogaaday dugsi haddii uu yahay dugsi waxa iskuuliska la yiraahdo iyo haddii uu yahay dugsi diimeed sida dugsiga Qur-aanka iyaga oo kale kariimka lagu barto, waa mid caqiida ka dambayso. Sababta waxaan ogahay markii naloo dhigi jiray iskuullada collegeka la yiraahdo, ama college orphan ha ahaato ama Firaar ha ahaato ama mid kaloo ciidamadu leeyihiin oo macnaha askarta agoonta ilmahooda la geeya ha ahaatee, mar walba wixii laga hadlayo waxay ahayd diin. Sabab kasta ha lasoo mariyo, si kasta ha lagaaga dhiciyo, ha lagaaga dhaadhiciyo, diin bay ahayd. Waxaa matalanba ka mid a maalin maalmaha ka mid ah yaa nin caddaan ah oo ka mid a macallimiinta baa arday yidhi istaag. Wuxuu ku yidhi, "Ma ii sheegi kartaa mase itusi kartaa meeluu ku sugan yahay? Mar badan waxaad tidhaahdaan Ilaah, Ilaah baa jira, Ilaahay amarka weeye, Ilaahay kan weeye, yaa muddo badan tirahdaan, shacabkiina inuu yidhahda, adinkuna aadda tirahdaan. Ma itusi kartaa mase ii tilmaami kartaa meeluu ku sugan yahay?" Wuxuu yidhi ardaygii Soomaaliga ahaa, "Macalin, taasi waxay dhici kartaa markii geedkan halkan ku yaalla waa ruxanaya, waad ujeedaa waxa ruxaya markaad ii sheegtid." Wuxuu yidhi macallinkii Talyaaniga ahaa, "Geedkan dabayl baa ruxaysa." Suur, "Dabaysha itus." Suur, "Kuma tusi karo. Markay dhacdo inaad dabaysha geedka ruxaysa i tustid, yani annagu waxaa ii suurageli karta," buu yidhi, "ama aan awooda inaan Ilaaha ku tuso aan caabudayo ama aan aqoonsanahay ama aan mar walba xaaladeeda ku xiro." Maestargii wuxuu sameeyey ama macallinkii Talyaaniga wuxuu sameeyey inuu ardaygii yidhaahdo isaga bax kuleejka dhanba u ka eriyo oo dibadda uga saaro. Ujeedka aan leenahay waxa wey marka sababta oo u saaray maxay tahay? Wuxuu su'aalanaysa maxay tahay? Wuxuu su'aalay waa diin, oo wuxuu wax ka su'aalay Rabbi uu baryo, Rabbi uu caabudo, Rabbi uu tala saarto, Rabbi uu yacni wax walba oo tusaale uga qaato. Markii dambena maxay gaartay? Dabaysha itus, geedka ruuxaysa markaa itusaa Ilaaha aan anugu caabudo ku tusayahay. Haddaba taasi marka maxay keentay? Inuu ka eriyo waxbarashadii. Waxaa meesha ka garanaysaa ardaygu wuxuu fahmay oo macallinkuna gartay in iskuulku hadduu kuleejo yahay iyo hadduu dugsi hoose dhexe sare yahay waa diin, sida midka Qur-aanka kariimka lagu barto ama madarasada xadiista ee Qur-aanka tafsiirka lagu barto, taasoo kale mid ah bay la mid tahay. Waxaan kaloo inii sheegayaa, mar kasta oo adiga laguu sheego xaqu sida uu yahay iyo mar kasta oo lagaa dhumiyaba, diin baa ka dambaysa. Sababtoo baadinimada naftirkeedu iyo waaqicoo laga marhabaabayo qofka waa diin Ibliis u waxyooday qofka. In waaqac iyo dhabta lagu saleeyo oo qofka nolol saxa loo wajaho sida diinta Islaamka ku cadna waa diin waxa ka dambeeya oo qofka loo sheegaya. Taas darteed waxaan idiin caddaynayaa Manhajka yaga loogu yeero Bar ama Baro wuxuu ahaa manhaj laga soo qaatay xadiiska Nabiga Moxamed rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana looga hadlayay xadiiska ahaa: mid baranaya ahow ama mid wax baraya ahow, laakiin mid saddexaad ha ahaanin. Kii saddexaad waa laga saaray meesha, waa laga aamusay. Bar ama Baro, barihii iyo ardaygii baa lasoo qaatay. Haddana saasoo taa intaa loogama harin ee waxaa lagu saleeyey magac af Soomaaligii dhexdiisa laga soo qabtay, caqiido lagu saleeyey, haddana naxwo ahaan afkooda hooyo lagu saleeyey, oo ay u taagan tahay Bar ama Baro, taasoo ah barbaarta adeega reerka oo u taagan bar, arrimaha maamulka aayaha oo u taagan ama, iyo bulshada awoodda Rabbi ogol yahay oo u taagan baro. Taas ayay u taagan tahay. Haddana waxaan markaa taas meeshaas ka cad, waxaa jirtay oo inii sheegayaa, xilli aan saas fogeyn oo 2006dii ah, hay-adaha ayaga loo xil saaray waxbarashada Africa ama Soomaaliya inay qaaquulka iyo qalqalka geliyaan, sida UNESCO, iclaam waxay soo saarta ay leedahay oo ay dadka ugu bishaareynayso in afkii Soomaaliga daaqadda ka baxay, taasoo iyadu ay markaas ku bandhigaysay waxqabadkeedii sida u suuro galay. Haddaba taas ayada haddana markaasi u fiirisid, waxbaa ka jira, oo waxaad arkaysaa dadkii maamulka iyo dadkii hogaamada kala duwan ee dalka iyo dadkii barayaashii wax ka dhigay dugsiyada kala duwan, markaad la hadashid ama ay kuu warramaan ama ay kula hadlayaan, dhibaatada ugu weyn oo maanta dalka soo saar, yani food saarta, waxay tahay inaan balla af garan karin. Shacabkii lala hadlayey, ardaygii lala hadlayey, hooyadii lala hadlayey, cid waliba inay ku leedahay: "Muxuu yidhi? Muxuu nagula hadlay? Muxuu sheegay? Muxuu ka waday?" Taasaad iyada ah waxaad arkaysaa saameynta ay leedahay UNESCO waxa ay sheegtay oo ah af Soomaaliga oo daaqada kasii baxaya. Haddana nasiib wanaag, anu waxaan ka mid ah dadka manhajkii dalka ee qoraa ee la tafaftiray haya, oo haddana aada iyo aad muddo badan uga fakarayay in uusan, yani in aysan noqonin ardadu mid macnaha mid yacni macnaha dhinac marta oo markaas ayada weysa magacoodii. Haddii ardaygu manhajka dalka uu gaarka isagu u dhashay uu waayo, waa qof magaciisa waayey. Qofku markuu magaciisa waayana, cid kasta ayaa ula magac bixi kadha oo cidduu doonta u yeeran karta, oo cid alle ciddii la doono ayaa ayadu wax u samaysan karta. Sidaa darteed hadda ka hor waxaa jiray inaan maxad ka noqday macallin, inaan markaas usoo bandhiga oo iri: manhajka dalka waa sida tan, waa sida tan, waa sida tan. Afafka kan hadda Ingiriiska iyo waxaana la ordaysaan wax macnaha samayn mayaan, waxa dalka ay ka gooyaanna ma leh. Dalkiina mas-uulkeedu, mustaqbalkooda adinka ah, aayaha dambe ee jiilka cusub baa tiin. Dadkiina marka waxaad ula tagtaan baa laydinkaga baahanya oo ay yaqaanin, hooyadii taqaano, magaciisii taqaano, kan yaqaano, aabba yaqaan. Tii ayada ahayd hal mar baa la kacdoomay. Waxaa la yidhi: sida aad wax ku waddo si fiican maahan. Af Soomaaliga guryaheenuu noo yaalaa, annaga afka ka xafidsan, laakiin middan waa laga maarmaan, waa nolosha adduunka maanta ku kala socdo. Ilaa heer ah waxaan ka dareemay ardadii luqadda Ingiriiska qofka bartaa inayba ka aaminsan yihin qof liibaanay, oo macnaha luqad ahaan xataa ayba ka duwan tahay oo xaq caqiidaba. Sababto hadda anaa waxaan aaminsanahay qofka Qur-aanka bartaa inuu liibaanay, qofka akhriyaa inuu kasii fiican yahay, qofka macnihiisa iyo tafsiirkiisa bartaa inuu kasii qiimo badan yahay. Caqiida ahaan baan u aaminsanahay. Heer waxaan marka ka fahmay ardaydii luuqadda Ingiriiska inayba u haystaan qofka barta oo ku hadli kara qof macnaha liibaanay, oo maanta meel walbuu tagana risiq waasica u yaallo, haddii uu wadamada looga hadla tagana nin nolol fiican ay diyaar u tahay ay tahay. Taa ayadana haddana wax jira maaha, oo waxaad ka arkaysaa kuwii noo soo bartay oo sida tooska u bartay, oo xataa aniga naftirka ilaa xad aan wax ka bartay, wax dalkayga ay ka goysa male, wax ay ka goysa male. Xiriirka bulshadiisa waxba ka goyn, yacni isfahamkii bulshadiisa waxba ka goynin, cibaadadii iyo caqiidadii dadku dalka haystaabaysa waxba ka goyn, fahamkii siyaasadeed maamulkii dhexaysa waxba ka goynin, xiriirkii bulshada iyo wax ka dhaadhicintii iyo kullii isfahamkii o dhan bisa waxba ka goynin, dhaqankii iyo culummadii iyo xiriirkii bulshada o dhan ba waxay ka goysa male. Maxaa yeelay hadda dadku dal af bay leeyihiin, minhaju gaara bay leeyihiin, diin ay aaminsan yihin bay leeyihiin. Waxaan kaloo inii sheegayaa dadka Soomaaliyeed luuqadooda Iyo dalkooda iyo cimiladooda iyo caqiidadooda diiniga ah wax kala hara maaha, waa wax isku xiran. Sababtoo markay afka bartaan waxay baranayaan Qur'aanka Kariimka, waxay markaa fahmayaan macrifat illahi warasuul wa macrifatu diin alislaam. Markaas ayaa qofku shakhsi ahaanna u dhismayaa, wadani ahaan iyo hab dowlina u dhismayaa, nolol iyo isfaham ayaga bulshadooda ka dhex agukanta ama ka dhex ahaatana ay suurtagal tahay oo ay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaanu rabnaa marka si biyaansan oo ilaa alif wiya inaanu heerka koowaad uga hadalno, heerka labaad uga hadalno, saddexaad uga hadalno, oo hab dugsiyeedkii rasmiga ah oo aad taqaaneen. Casharadana buug baan ka akrin doonaa haddii Ilaahay idmo, raalli ka noqdo. Axad walbana waxaanu jecel lahay inaanu inii soo gudbino hadba intii ku habboon maalinkaas casharka ama maalinlaha maalinkan aan soo gudbinayno ku habboon. Waxaan kaloo haddana rabaa inaan meesha ina kaga qeexno afka Soomaaliga. Waa af la qarameeyey, waa af heer garsoor, heer gaashaandhig, heer xiriir bulsho, heer caqiido iyo cibaado, heer macnaha wax soo saar iyo tacab iyo fulin. Erey walba meel buu ku qiimaysan yahay. Waa yacni waa la tafaftiray, waa yacni minhaj yacni adeegsigiisa iyo ku dhaqankiisu yahay mid aada loo tafaftiray. Hadda matalanba taliye yaa isticmaala? Ciidamadaa isticmaala. Xildhibaan taliye ma odhan karaa? Maya, ma odhan karo. Xildhibaan markaan idhahda muxuu yahay? Waa sargaal dhexo maamulka siyaasiga ah. Markaan idhahda taliye, waa sargaal ciidamada ah. Haye, waxaan idhi wadaad, gabar wadaad ma la odhan karaa? Waa maya. Hooyaan idhi, aabbaan idhi, walaal baan idhi, gabar baan idhi, inan baa idhi, mar waan idhi. Yacni erey walba meesha uu leeyahay waa qaramaysan yahay. Waa jiraan waxa la yidhaahdo dukaamaysi oo afaf yacni banyac kanyac iyo dukaamaysiga iyo maxaas waaye iyo sheekadaas waa jirtaa. Hadda af walba uu leeyahay local, yacni dadka laiska yidhaha dukaamaysiga oo dadka hoose isaga hadlaan. Laakiin midkaan annagu idiin soo gudbinayno oo waxbarashadan aan ku soo ku qeexayno waa midka ku salaysan bar ama baro, lana soo tafaftiray erey bixintiisa iyo magac iyo magacuyaal iyo waxaa la yidhaha weer iyo oraah intaba u dhammaystiran. Waxaa kaloo aan soo gudbin doonna haddii Rabbi idmo, ummad marka lala hadlayo qaabka loola hadlo, Soomaali marka lala hadlayo, bulshada Soomaaliyeed marka mas-uuliyada la hadlayso, sida loogu soo gudbiyo fariinta fagaaraha iyo midda xiriirka maamul iyo midda xalka bulsho iyo midda wacdiga diimeed intaba. Saas ayay ahaanaysa haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Shantaatiir Islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon sagadoo la bixiyo xajkoo